Nin saaxiibkay wuxuu igu yidhi, nin dhalinyaro aha waxaan idhi buu yidhi, zina ma samaysa weliga? Marka wuxuu yidhi, hal mar baan sameeyey. Maxaa kuu fududeeyey? Waxaa ii fududeeyey yidhi, waxaan iska dhigay nin wax shukaansanaya, reerkii qol bay noo xireen, way nagu ogyihiin, meeshii baan wax ku samaynay. Yidhi. Gabadhiina guurkeedii halkaasu ku burburay. Dabcan ninku gabadha uu ka zinaysto guursan maayo. Waalidiintu Ilaahay ha ka baqeen. Waxaan aragnay waalidiin maal badan haysta, fursad badan haysta, laakiin dhalinyaradii garabkooda ka baxay oo le, waryaa maxaa ku guursanaysaa, maxaa saas? 30 ariyaa loo xarayn jiray, ratiyaroo qurbacaa la siin jiray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baa inii jecel nahay. Meel kastoo adduunka joogtaan, Allah ini sharfo. Waa inii mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama waxa aan ka hadlayna ay khayr yihiin, qof walba ee muuqaalkaas daawada waxaan ka codsanayaa inuu laagna saaro, siina sheeggareeyo, waayo waxaan ka hadlayna waa khayr. Annagoo soo duubnay iyo adigoo daawanaya isku ajar baanahay insha Allahu tacaala, maadaama aad laagna saartay, siina sheegaraynaysid, walaalo badanna usoo gudbinaysid oo khayrkan u baahan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Barnaamijkeena maanta waa barnaamij la xiriira arrimaha qoyska, guurka, shukaansiga, haasaawaha, hadba saa tiraahdeed. Maanta waxaa barnaamijkeena marti noogu ah oo aan rabnaa inuu nagala qeyb galo waayo arag arrimaha bulshada wax badan ka og, oon isleenahay bal bulshada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, cilmigiisa iyo khibradiisa bal ha u reebo intii suuragala, oo aan isleenahay bal su-aalaadka ha in kaga jawaabo. Sheekhana, kusoo dhawo marka hore media Safiirka Islaamka. Marka labaad, qofka doonaya guurka ama labada qofood ee haasaawaha ku jirta, inoo sheeg haasaawaha saxda ah ee qofka guurdoonka ah uu geli karo, ama haasaawaha saxda waa kee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iska leh noo fududeeyey wasiiladan. Uma waxaan u mahad celinayaa walaalaha meediyada Safiirka Islaamka. Runtii waa maantay meediyadii risaalooyin badan oo qalloocan ayaa ka socda. Marka dadka ahlu khayrka ah, dadka ahlu sharafka ah, inay wacyigelin iyo wacdi iyo dadka masaalixdooda adduunka iyo tooda aakhirada ay halkan ka gudbiyaan, runtii waa arrin khayri ah. Waxay kaloo noqon kartaa sadaqo jaariye ah haddii ay camalkaas Ilaahay subxaana watacaala dartii loo qabto oo laga ajar malaysto, Ilaahay naga wada aqbalo. Su-aasha ay weydiisay, runtii waxyaalaha ku saabsan haasaawaha iyo guud ahaan arrimaha qoyska oo dhan, dadka Soomaalida ay intay magaalooyinka usoo wareegeen, markii miyiga la joogay qaab ay lahayd, sibaa bulshooyinkaasi hawsha u fulin jireen, waxbaa u saxnaa, waxbaa ka qaldanaa. Laakiin markii magaalooyinka loo soo wareegay, wax badan baa waxay u baahan yihiin in dhalinyarada lagala hadlo, in mawaadiicda noocaana la dhalinyarada laga wacyigeliyana. Runtii waa fursad dahabi ah oo qaali ah. Dhibaatooyin badan baa ka yimaada, khaasatan haasaawaha oo laga dhigay wax aada u sacred u ah oo khaldan oo la qarinayo oo contraband ah, oo waalidiintii ay nowcan ma khalad ku leeyihiin. Caqabadaha insha Allahu gadaal baan ka dhigi doonaa, oo gabdhihii iyo haddii la kurahay wiilashii iyo dadka laga yaaba dhexdooda inay xiriirinayaan iyo khaladaad badan ay galaan. Marka runtii kama gaari karo, waa darsi aada u mug weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Marka Runtii waxaan marka u horeysa kula talin lahaa dhalinyarada luqadaha Carabiga iyo Ingiliishka ee dadka khubarada ahi ay ku qoreen garanaya. Dabcan waa dadka aanu isku caqiidada nahay, muslimnimadu naga dhexayso, habdhaqanku naga dhexeeyo, wax noo wada xalaal yihiin, wax noo wada xaaraam yihiin, in laga faa'iidaysto. Weliba waxaan ogahay khubarada Carbeed ama culamaa udiinka Carbeed luqadda Carabiga wax badan baa mawduucan lagu qoray. Marka inay Google gareeyaan, inay haddii la ku websiteyada iyo meelaha lagu faafiyo ay in badan muraajiciyaan, marka hawshan go-aankeeda ay gaaraan. Marka talada koobaad oo runtii aan soo jeedinaya waxa weeye, goormaa la haasaawaya? Haasaawuhu wuxuu imaan karaa marka ay timaado qofku go-aan qaato ah inuu guursado. Dadka qaar khalad waxay ku dhacaan, rag iyo dumarba, ayagoona hawshaasi runtii miiska u saarayn ayay waxay iska tahay wax iska furan. Wiilku gabarh allaala gabadhu arka waa la haasaawaya. Qaarkood wejigabax bay la kulmaan, gabadhii ay kula kaftamayeen ayaa aqbalaysa, hadhowna ma diyaarsana, waa wejigabax. Waxaa ka mid a gabadha laftigeeda iyadoon u qorshaysnayn inay haasawdo ama guursato, aan guur markaa diyaar u ahayn, ayaa maantao dhan weliba waxyaalaha socialka ah hadda fududeeyey, telefoonada. Arrintaasi ma wanaagsana. Waxaan kaloo wanaagsanayn, yani annaga mundalaqa aan ka hadlayno, waxna khibradda iyo tajribada iyo sida habboon baan kaga hadlaynaa, waxna shareecada Islaamka maxaa waafaqsan, maxaanse waafaqsanayn. Waxaan kaloo waafaqsanayn in si baaralayn ah, si yacni dhinactan ah, isla wadid ah in shukaansigu u socdo. Mathalan, gabar baan wiil shukaansata, waa la ogyahay ragga asxaabtiisa ah oo gabadha quudaraynaya. Inta labada qof ama heshiinayaan ama kala tegayaan waa inaysan dhexgelin. Gabadha laftigeedu, Soomaalidu mahmaha khaldan bay leedahay. Waxaa ka mid ah kun baa u kada loobsato mid bay kala baxdaa. Laakiin annaga waxaan leenahay 1000 ha noqdeen, 2000 ha noqdeen, laakiin markaa mid uu khadka ku jiro mid kale ha soo gelin. Ka cudur daaro, waxaad tidhaahdaa hadda hawl baan ku jiraa, haddii aan ku heshiin weyno waa runtii waa kuusoo gudbinayna. Waxaan sidaa u leenahay xiriirada ragga iyo dumarka xasaasiyaad baa ka dhasha, jacayl baa ka dhasha, dareen baa ka dhasha, soo jiidashaa ka dhalata, shahwaa kacaysa, khaladaad kala imaan kara, qofkii xataa haadaan buu ka dhici karaa. Marka khatarahaasoo dhan adoon diyaarsanayn inaadan dhexgelin waa talada koobaad. Talada labaad oo waalidkana dhinac ka qoseynaysa waxaa weye, gabadhu markay guur diyaar u tahay, waalidku inay albaabada u furaan dadka khudaabta ah oo wax doonaya. Walaalaheen duwal Carabiya oo dhan rag waxay soo dirsadaan hooyooyinkood, gabdha walaalahood ah, maantoona albaabka u fureen. Gabdhuhu waa sheegayaan, hooyadu waa sheegaysa, waxay leedahay waxaan doonayaa wiil baan wuxuu doonayaa, kursi baa loo dhigayaa. Waxaa laga yaabaa 2 maalmood inay la joogto reerka oo kusoo noqnoqoto. Maxaa yeelay gabadhaasi reerka u joogtaa xoogaa hal saac iyo 2 saac iyo waa is ururin ka dhahay, waa is mujaamaleyn ka dhahay, waa isqurxin ka dhaha. Laakiin markay aragto 2 maalmood kusoo noqoto, say wax u karinayso, say wax u adeegayso, calaaqada ayaday reerka ka dhexeeya, say u hadlayso, say u labisan tahay, markay waxaasoo dhan fiirayso, qiimeyn dhab ah ayay ka helaysaa. Sidoo kale wiilasha in albaabada loo furo, meel la wada og yahay iyo cid la wada og yahay, meel inaan lagu xirin. Marka meel banaana oo la wada arkayo oo aan khalwa imaanayn in gabadhii kursi loo dhigo iyo wiilkii ay ku wada hadlaan, dadku arrintaas official laga dhigo. Waxaa kaloo meesha ka baxaya dadka aan munaasabka ku ahayn guurka, kuma soo dhiiran karaan inay meeshaas yimaadaan. Waxaan kaloo aada u jeclaan lahaa wiilasha gabdhaha doonaya inay waalidiinta gabdhaha qadariyaan, gabadh ay doonayaan aysan xadin, waalid aan ilmihiisa la rabin aysan isku khasbin. Haddaa waalid gabadhiisa uusan kula doonayn, mid baa kula doonaya, kula raba. Dad baa ku mahadsan gabdhahooda wiilasha xataa u shukaamiya oo yiraa gabar baa ii joogta, Runtii arrimahaasi waa sidaas waay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalo yaryaroo mathalan waqti munaasab ah in la qabto hawsha. Dadka xiliyo munaasabaa jira oo fursad la heli karo. Waxaa ka mid ah labada ahal sida ugu fiican reerka wiilka iyo reerka gabadhuba inay doonistaas iyo haasaawahaas aqbalaan. Haddii labada qolo mid diidan yahay, hadhow labadii qof oo isjeclaaday oo heshiiyey ayaa waxaa imaanaya diido iyo dhib iyo lugooyo. In waalidka la ateecaana way ka horeysaa doonistan oo dhan. Marka waalidka hadhow ha ku ixraajin inaad ku caasigarowdo ama cid uusan wiilkiisa ama gabadhiisa u rabin lagu foorsi gareeyo ama lagu khasbo. Wiilasha waxaan si gaara u dhihi lahaa ha hubiyeen inay maadi ahaan diyaar yihiin. Anugu ka hadli maayo guryo inay dhiseen, ka hadli maayo inay maaragtay mushaaharo waaweyn sameeyeen, bangi in lacag uga buuxdo, waxaa ka hadli maayo, laakiin cala alaqal daruuriyaadkii. Waxaan kaloo waalidka halkaas markaan maraya dhahayaa, berigii hore dadka dhalinyarada waa la saboorti garayn jiray, miyi iyo magaalaba meel hoose ka bilaabi jireen. Waalidiintu Ilaahay ha ka baqeen. Waxaan aragnay waalidiin maal badan haysta, fursad badan haysta, laakiin dhalinyaradii garabkooda ka baxay oo le waryaa maxaa ku guursanaysaa, maxaa saas 30 ariyaa loo xarayn jiray, rati yaroo qurbacaa la siin jiray, reerkii adeegiisii shaqadiisii isagoo wax kaga jira. Hadhow dhowr sano kadib reerkii oo majuura oo isku filaaday oo arigoodii tirooyin gaaray baa ka guuri jiray. Ehelka kale waa waxay samayn jireen wax la yidhaha kaalo. Marka dhalinyarada hana loo guuriyo misdaaqan liqowlihi tacaala wa ankixu layaama, xataa waa dad aan dadkii aan markaa la dhalin waayo dadka la leeyahay wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Runtii waxaan kaloo rabaa xilliyada reeruhu marka ay ballan iyo u qabtaan qofka inuu ballanta ilaaliyo. Ninka imaanaya oo gabadha iyo reerka u imaanaya inuu mandarkiisa qurxiyo, isagoo si u kala laalaado oo waxaa laga yaabaa mandarka keliya in lagu qaybeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah luqadda jasadka iyo hadalkaba inuu nidaamiyo ninka wax doonaya. Runtii waxaan rabnaa in wax idiin hagaagaan, ma rabna in wax idinka hallaabaan. Wiilka hadduu faritaagtaag iyo qaylo iyo hadallo kale iyo kafta badan iyo hadallo mubaalaqaad iyo been abuur iyo intaan kasoo rogay iyo intaan kasoo rogay iyo waxaan jirin iyo mashruucii ahaa beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Mashruucaas runtii waa mashruuc lugooye ah kulligiis waay. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, waxaa ugu xaq badan waxaad oofisaan wixii aad ku xalaalaysateen gabdhaha. Marka runtii naqdiga badan in laga fogaado, luqad la fahmi karo qofku inuu ku hadlo, inuu isdejiyo qofka, labada qofba ay isdejiyaan, jacayl waaliya inaan la abuurin ayadoon la taxadarin. Waxaan kaloo aada ula talin lahayn in wadahadalka guurka laga dhigo, haddii Ilahay kuu ronya, tillaabooyin isdabayaan. Masalan tillaabada koowaad, mabda'iyan in loo heshiiyo. Walaalay ama walaalow, horta mabda'iyan heshiis ma ku nahay inaan ka wada hadalno guur? Haa iyo haa. Haddii marka taa laga gudbo, waxaa loo gudbayaa haye, qofka aada doonaysid maxaa ka rabtaa, adna maxaa ka rabtaa, shuruudaha la niqaasho, taa ma yeelayo, taa waa yeelaya, taas sidaa ka dhig, taasaa nooga dhig. Markii labada qof doonistoodii ay iswaafajiyaan, stageka ugu dambeeya inay galaan oo ah see reerka u dhisanaa, see u noolaanaa, hadhow see u noolaanaa, see reerka u dhisanaa. Markii kaas heshiiskiisu dhammaadana, amooraha iyo waqtiyada dhaadheer iyo waxaasoo dhani waa waxa aan waaqic ahayn. Hawshaas inta baahideedu tahay in lagu koobo bil, 15 beri, 2 usbuuc. Degdega muuq yacni wareerkaana lama rabo. Galabtaan ku arkay, isla galabtaan heshiino, isla caawi aan aroosno, isla beri. Arrimahaasoo dhani arrimo laga fiican yahay weeye. Kaftanka faraha badan iyo thartharada iyo hadalka faraha badani dadka wuxuu dhaafiyaa dantii saxda ahayd buu dhaafiyaa.